الحمد للإله ذي الجلال وشارع الحرام والحلال، ثم صلاة الله مع سلامه على النبي المصطفى التهامي محمد الهادي من الضلال وأفضل الصحب وخير آل. وبعد، هذه زبد نظمتها، أبياتها 1000 بما قد زدتها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma watuqan ya kariim ya latiif. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyina Muxamed wcala ali saxbi ajmaciin. Waa darsigeenii toddobaad ee kitaabkeenii Zubadka. Qaala annaadimu raximah llahu tacaala: wqulatayni birudayli ramli fowqa 80 qariiba ridli, walqulataani bidimishqiyi 100 wanaxwa ardaalin ata 8, wanajasu lwaqiicu qad gayara wakhtiira fi mushaamasin laa yukrahu. Shiikhu wuxuu kusoo jiray raximah llahu tacaala noocyadii biyaha, biyihii dahuurka ahaa, biyihii daahirka ahaa oo mustacmalka noqonayay. Waxaan ka wadaa biyihii dahuurka ahaa, biyihii garanaysaa mustacmalka noqday oo faradka lagu isticmaalay amase mustacmalka noqdayoo bimaa khaaladahu min adaahiraati mustacmalka ku noqday. Kadib shiikhu wuxuu ka hadlay raximah llahu tacaala biyaha najaasada noqonaya ayuu shiikhu tilmaamay raximah llahu tacaala. Shardi buu ku xiro, wuxuu yidhi qullatayn xaalayiin kuwa ka yar. Kadib markii uu saa yidhaahday, laba masale ayuu biyihii baktigii ama najaasadii ku dhacayay kasoo reebay inay saameynayso. Kow waxa weeye buu ku yidhi sheikhu raximah llahu tacaala meydka aan dhiigga lahayn. Labo, najaasada ishu aysan qabanayn. Labadaasi labaduba waa najaaso, laakiinse waa macfiyo, biyihii waxba saameyn mayaan buu ku yidhi shiikhu. Wuxuu ku yidhi aw qullatayni, laba qullo inay ahaayeen, labadaa qulloo birudayli ramliyi, ramli meesha la yiraahdo rodalyarowgiisi ah, fowqa 80, 80 korkeeda, qariiba ridlin, ridli in u dhow ahaa waaya. Walqullataani, labadii qullo, bidimishqiyi, markii la eego rodolkii Dimishqi, 100 waa 100 iyo wanaxwu ardaalin ayaa ardaal wax la mid ah, ardaashaasoo atad timi 8 xaalay tahay, waa 108. Marka labada masal wuxuu kuu sheegay qullateenka miisaanadoodii. Casri walba oo la joogo qullateenku, biyaha la yiraahdo qullateynka miisaanay leeyihiin. Shiikhu marka wuxuu ku yidhi rudeelkii reer Ramli, ridligii reer Ramli iyo ridligii shiikhu wuxuu ku sheegay raximahullahu tacaala reer Dimishiq. Marka Ramlidu waa baldatun bishaami, waa magaalo ku taala Shaam weeyaan. Waaya, marka waa 80 radol markii rodolka reer Ramli la eego. Rodolka reer Dimashq markii la eegana waa 108 rodol, 108 rodol ayuu noqonayaa. Waaya, intaa markuu kuu sheegay, dee casrigan la joogo rodol ma jiro. Marka qullateynku waa fuusto biya oo kaleeto wey. Adoo 193 litir, 194 litir wixii loo gaaro ayaa qullateyn noqonaya. Marka qullateenka biyaha noqday, wixii biyahaasi haddii najaaso ku dhacdo, najaasa inay ku dhacday keliya najaaso ku noqon mayaane, waa in midabkii ama urkii ama dhadhankii isla bedelaa, saasay najaaso ku noqonaysaa. Waaya, ama mase qullatayn, labadii qullo inay yihiin, labadii qullo oo waxyaaba biyihii najaasoobay, aw qullatayni, ama laba qullo inay yihiin, labada qullo oo birudayli, rodolyarowgii Loo tiiriyey ama ku sugnaaday rodolyarowgii alramliyi ee reer Ramle loo tiiriyey. Fowqa 80, 80 mid ka badan xaal uu yahay, qariiba ridlin. Fowqa 80, 80 mid ka badan xaal uu yahay, qariiba ridlin, rodol mid u dhow, yacni waa 80 ridil rodol. Walqulataani labada qullana, walqulataani labadii qullana, bidimishqiyi markii la eego 100 wey, 100 waa 100 iyo wanaxwa ardaalin rodollo wixii la ahaaday, rodoladaasoo atat 80 xaal ay tahay. Walxaal bay qulateenkaasi saa yihiin annajasu najaasadii alwaaqicu ku dhacaysay qad qayarahu ay bedeshay. Haa, shardigaasaa ku xiran. Qulateenkii biyihii qulateenkaha najaasay noqonayaan, walxaal bay najaaso noqonayaan annajisu lwaaqicu qad qayarahu ay bedeshay. Waqtiyara waxaa la doortay fii mushamasin kii la qorxeeyey laa yukrahu inaan la karaahiyeysan ayaa la doortay, uusan karaahiya noqonayn. Oo shaygan mushamas weeye markaad leedahay shuruud buu leeyahay. Biyahana waa biyo mushamas oo karaahiyaha markaad leedahay shuruud buu leeyahay. Shardi kood waxaa weeye weelka biyahani ku jiraan waa inuu yahay weel muntabica oo hadduu eebba kuu roonaado la garaacay, bir ka samaysan, maar ka samaysan. Labo, wadanku waa inuu wadan kulul yahay. Saddex, xaala xaraaratihi, marka biyuhu ay kulul yihiin in la isticmaalayo. Waaya, intaas waxaa xiga oo la raacinayaa fii badanin in loo isticmaalayo jir. Afartaas shar marka la helo biyahaas mushamas baa la yiraahdaa, karaahiya weeye buu ku yidhi sheekhu raximah allahu tacaala. Waaya, biyihii markii qulateenka noqday oo najaasada ku dhacday oo sidaa najaasada ku noqday, najaasada intay ku dhacday kadibna isbedel uu ku yimi sidaa najaaso ku noqday, ka waran haddii isbedelkii meesha uu ka baxo? Su-aashaasuu ka jawaabayaa sheekh. Wuxuu ku yidhi wain binafsihi intafaa, wain intafaa hadduu meeshii ka baxo attaqyiiru isbedelkii hadduu meeshii ka baxo, intafaa uu ma garanaysaa binafsihi si iskiis ah hadduu meesha uga baxo, ii sheeg isbedelkii ku yimi biyihii qulateenka gaaray, walmaa'i biyo dartood uu uga baxo, waxaa ku cadfaysaa binafsihi, yadhuru daahir bay noqonayaan. Laa ka zacfaraanin, zacfaraan hadduu uga baxo maya oo daahir noqon mayaan wey. Wain intafaa hadduu baxo attaqyiiru isbedelka hadduu baxo binafsihi iskii hadduu uga baxo biyihii barkada ahayd najaasada ku taala najaasadu isla bedeleen oo najaasadu isla bedeshay, say u joogeen bay iska caddaadeen biyo caadi, isbedelkii meesha ka baxay, qulateenna way ka badnaayeen, yadhuru daahir buu noqonayaa. Amase biyo kale ku kordhisay oo ilaa ma garanaysaa isbedelkii meesha uu ka baxay, yadhuru ayadoo daahir bay noqonaysaa. Laa ka zacfaraanin, laakiin zacfaraankii haddii ma garanaysaa aa ku kordhiso oo zacfaraan aa ku darto baan ka wadaa, kadibna zacfaraankii dartii midabkii biyaha ee najaasadaha isla bedelaan, markaa waxaan leenahay zacfaraanku waa saatir eh ee ma ahan mid wax suulinaya ma aha, mid wax suulinaya ma aha ee waa saatir weeye baan leenahay. Markaa ma ku dhacay waaya. Marka labada masalo sheekhu kugu tilmaamay, biyuhu hadday iskoo isku bedelaan amase biyo lagu daray ee isla bedelaanoo biyihii caadiga kusoo laabtaan, qulateenna ay ahaayeen markii hore dabcan, saasay daahir ku noqonayaan. Amaa haddii sacfaraan iyo wixii la halmaalay, ciid baa ku shubtay ama zacfaraan baa ku shubtay ama wax kale ku shubtay oo najaasadii qarinaya, saatir bay saa ku noqdeen weeyaan ee ma ahan najaasadii meeshii kama bixin. Wa kullu maa shay kastoo istucmila loo isticmaalo fii tadhiiri fardin farad daahirnimadiis oo waqalla yaraaday, laysa bidahuuri daahir ma aha. Marka daahir hee ma aha. Halkana shiikhu mas'aluu ka hadlayo ah biyihii mustacmalka ah, almaau lmustacmalu, biyahaasuu ka hadlaya. Wuxuu shiikhu kasoo hadlay almaau tahuuru, wuxuu kasoo hadlay almaa alnajisu, wuxuu kasoo hadlay sheikhu raximah allahu tacaala almaa alatii waqacat fiihi ama almaa almutagayiru bima khaalatahu min altaahiraati.
Sheikhu hadda wuxuu ka hadlayaa almaau lmustacmalu, biyihii mustacmalka ahaa ayuu ka hadlayaa. Mustacmal muxuu yahay? Isagaa faahfaahinaya. Waaya, sheikhu wuxuu ku yidhi wa kullu maa, mid kasta oo maain, yani wa kullu maa'in iska noqon kartaa, biyo walba oo ustucmila loo isticmaalay fii tadhiiri fardin, farad daahirintii loo isticmaalay. Faradkaasi ama farad ha noqdo, ma garanaysaa, weese waajib ahayd, amase ha noqoto, magaranaysaa, qubays waajib ah, faradku waa kaa, amase ha noqdo isaalatu khabathin fii fardin. Fardiga waxaa soo hosgelaya laba arrimoodoo min rafci xadathin aw isaalati najisin baa soo hosgelaysa. Fiiha fii rafci xadathin, faradka la sheegaya oo biyihii mustacmalka ka dhigaya oo dahurnimadii ka saaraya waa laba midkood. Waa fard, waxa weeye rafci xadathin, biyihii in loo isticmaalay xadath in meesha lagu saaro, weliba xadadkaas dee ama weese waajib ahaa amase ahaa hadduu eebba kuu roonaado qubays waajiba, aw isaalati najisin, ama najaaso la suulinayo. Labadaas wixii loo isticmaalo kow, waqalla biyahaasna ay yaraadeen, waqalla biyahaasna ay yar yihiin oo aysan qullateen gaadhin, labadaa wixii laga helaay laysa maahan huwa maagaasi bitahuuri, ay tahuuran wey hahey, tahuur ma aha, tahuur ma aha. Marka shiikhu mas'alo muhiim waxaan kaga hadlay biyihii qullateenkii, ma garanaysaa, ka yaraa, haddii ma garanaysaa wax lagu dhaqo ama weese waajiba lagu weeseysto amase qubays waajiba lagu qubaysto, aysanna isbedelin oo midabkoodii iyo waxoodii sidoodii yihiin, amase najaase lagu suuliyey oo aysan isbedelin markii xisaabaadkii laisu geeyey, biyaha waxaan leenahay najaase ma aha. Waxaa la dhahaa maaun mustacmalun, waa biyo la isticmaalay, waana biyo daahira. Markaa maxay noqonaysaa? Biyo daahira weeye markaa, laakiinse dahuur ma gaarsiisana. Macnuhu waa intaas weeyaan. Waaya, baabu najaasaati, baabu najaasati, najaasadii uu baabu yahay. Najaaso, sheikhu raximahullahu tacaala markii najaasada baabkeeda uu galay tacriif buu u sameeyey. Tacriifkuu u sameeyeyna bilcaddi weeye, tacriif tirin ah uu tirinayo najaasadii ayuu ku qeexaya. Tacriif ah bilxaddi ma samaynin weeyaan, oo xad ahaan uma tilmaamin ee wuxuu u tilmaamay bilcaddi, tira ahaan buu ku sheegay najaasadii uu ku taxayaa. Najaasadu waa kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaa ayaa bilcaddi la yidhaahdaa. Bilxaddina waxa weeye najaasadu waa wixii sidaa u dhaca oo sidaas oo sidaasa waaya. Marka najaasadu waa cayn kasta oo, ma garanaysaa, in la qaado, ma garanaysaa, ay xaaraan noqonayso markii xaaladul ikhtiyaar lagu jiro. Waaya, sheikhu marka wuxuu yidhi almuskiru hiya najaasadu, hiya isu qadaraysaa, hiya najaasadu almuskiru waa tii wax sarkhaaminaysay, muskirkii almaa'icu ee dareeraha ahaa, walkhinziiru doofaarkii weeye najaasadu, walkalbu eygii weeye, maca farcayhimaa waxay iska dhaleen ayadoo ay la jir yihiin, wasu'ur waa hambadoodii, hambadii eyga iyo doofaarka ayaa najaasa ah. Marka wasu'uru hambadii waa ku macnayn kadha waxay intay cuneen ka tegeen. Wasu'uru wixii baaqi ayaa kasoo ah, ey iyo doofaar markii la dhaho wixii baaqi u noqonayo dabageliya oo lafahoodii iyo haragoodii iyo geesa qoobabkoodii waxaasoo dhanna wasu'ur baa lagu macnayn karayaa. Waaya, oo markaa saddex masalo, afar masalo oo najaasa ayuu kuu sheegay. Najaasada hadda kuu tirinaya maaha najaasa ah, najaasatu caynin buu ku tirinaya, najaasadii lafta najaasadu kaga jidhay oo marnaba aan laga suulin karin buu ku sheegaya. Oo najaasadu mutanajis iyo najisu caynin baa jira. Mutanajis waxa weeye shay marka hore dahaaro ahaa, daahir ahaa, kadibna daahir, kadibna najaasa noqday, mutanajis baa la dhahaa, ay saara najisan. Caynna maxaa la yidhaahdaa? Asalka horeuba najaasa yahayba. Sheikhu marka wuxuu yidhi wixii wax sarkhaamiya oo dareera ah, khamrigii baa laga hadlaya.
ama doofaarkii ama eygii ama waxay iska dhaleen ama mid gaara wuxuu dhalay, wuxuu mid gaara u dhalay, intaasiba wasu'ru iyo hambadoodiiba, intaasiba sheikhu wuxuu ku yiri raximah allahu tacaala najaaso weeyaan, waa najaaso. Waaya, marka xagga maxaa soo hosgelaya? Kii ey gaar u dhalay waa najaaso. Ey iyo doofaar haddayba isku tagaan waxay dhaleenna najaaso weeye. Mid kasta wuxuu gaar u dhalayna waa najaaso. Xayawaan kaloo daahira waxay ka dhaleenna najaasa ayagu ku raacaya, ayagu najaasa ku raacaya, xayawaanka daahirkaa la raacin mayo. Intaasba meeshay soo gelayaan wey. Wa meytatun baa najaasa ah, meytadii maca alcidaami lafihii la jirankoodii meytadii najaasay noqonaysaa. Wa meytatun baa najaasa, meytadaasoo maca alcidaami lafihii la jirankoodii ahaatay, wa shacri tintii la jirankeedii ahaatay, wa suufi dhogortii la jirankeedii ahaatay. Laa ma'kuulatun tii la cunayey oo caadi loo gowracay najaaso ma aha. Walaa basharun bini aadankiina najaaso ma ahan. Hadday dhintaan baa labada laga hadlaya, meytadii bay ku xiran tahayo. Laa ma'kuulatun, laa hiya taas dhimatay ma'kuula mid ah ayadoo ah, ama laa ma'kuulatun mid ma'kuulaayoo la cunaya oo markaa la gowracay dee oo naftu ay ka baxday najaaso noqon mayso. Walaa basharun bini aadan dhintayna hee najaaso ma aha. Waaye halkan marka sheikhu wuxuu kugu sheegay raximah allahu tacaala arrinka afaraad oo arrinka ma garanaysaa shanaad oo najaasada ah waa almeytatu, meyto wey, meyto. Waaya, marka maxaa soo gelaya meytadii? Waxaa soo gelaya meytadii wixii dhiig lahaya waxaan dhiig lahayn labaduba meytadii bay soo gelayaan, inta way soo gelayaan meesha. Kabajaagii waxaan ka wadaa quraanjadii iska dhimatay iyo jinacii iska dhintay, intaba meyt maadaama bakti ay noqdeen najaaso weeye. Dayib, hore waxaan usoo dhiganay haddii ma garanaysaa biyihii markii najaasa ku dhacdo waa najaasa la yiri soo maa. Laba arrimoodoo najaasa baa laga soo reeba: xayawaankii aan dhiig lahayn iyo najaasada isha aysan qabanaynin. Labada haddii biyihii ku dhacaan baa najaasa ka dhigamayaan. Ma najaaso ma aha baa laga wadaa? Maya, ee waxaa laga wadaa najaaso weeyihiin laas waa la cafiyey, laakiin najaasnimadii kama baxayaan. Haa, marka xaggan way soo gelayaan. Marka shiikhu wuxuu yidhi meytadii noocee tahayba, lafaheedii, dhogorteedii, suufkeedii, kulli najaasay wada noqonayaan, la kala guri mayo. Shiikhu ma'kuulu sooray, wuxuu yidhi ma'kuuladii almeytatu alma'kuulatu xaggaasuu kasoo reebaya meytadii la cunayey, yacni la gowracay dee waa la gowracay marka hore, saa u fahan, saa markii la gowracay dee meyt bay noqoto soo maa. Taas marka meytadaas maxay noqon kadhaa? Neefka caadiga loo gowracay, kalluunkii, muxuu ahaa wixii magaciisa, wixii badda ku jira kalluun baa iska dhahaynaa, kabajaagii, haa, ayaxii, kii hooyadiis markii la gowracay laga soo saaray, intii la dooxay baa lasoo saaray, oorjiifkii, oorjiifkaas wax midiyo asaga martay ma jidho, laakiinse maxaa maadaama hooyadiis la gowracay xukunka hooyadiis baa la siinayaa. Marka intaasoo dhan laa ma'kuulatin bay soo hosgelayaan. Maxaa soo hosgelaya? Tii caadiga loo gowracay, meytadii, ayaxii, kalluunkii, tii la gowracay ilmaheedii uurka ku jiray, yaah waaya, kii intii la kari waaye, neefkii intii la kari waayey, geel ahaa intii la kari waayey qoriga laga daba tuuray saa ku dhintay, ma'kuuladuu soo gelaya. Maxaa yeelay xukun dakaat bay leeyihiin. Waaya, walaa basharu, basharkiina najaasa maaha asaguna hadduu dhinto basharkuna najaasa maaha. Maxaa yeelay ama muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado, Diinta islaamka ayaa sheegtay. Walaqad karamnaa, soo maa? Yaa wakaa. Wadamu, dhiiggii baa najaasaa, noocuu yahayba. Addamulmasfuuxu, dhiiggii boodayey yah oo soconayey, noocuu yahayba najaaso weeye buu ku yidhi. Oo neefkii la gowracay dhiig soo kama soo boodayo, masfuuxa la sheegaya waa kaa. Haa, kalluunkii baa gowracay, dhiig baa kalluunkii baa intaa ka jartay, asaga gowrac ma u baahnay. Markii aad intaa hore ka jartay, hadduu asagu dhinto saasuu nijaas daahir ku yahay, sooma? Saasuu lagu cunayaa. Laakiin markii ay intaa hore jartay, dhiig baa ka soo booday, masfuux weeye dhiigaas, wuxuu doona ahaado. Dhiiggii masfuuxa ahaa, dhiiggii najaaso weeye buu ku yiri sheekh raximah allahu tacaala. Walqayu, matagii baa najaasa ah, matagii ayaa najaasa ah. Maxaa yeelay caloosha isku soo bedelay. Waa fahamta soomaa? Mustaxiila baa la dhahaa. Maxaa la dhahaa? Mustaxiila. Isagoo cuntabaa afka gashatay, mustaxiiluu noqday, wuu soo bedelay, calooshii baa bedeshay, xaala ku samaysay. Kaasna wuxuu noqonayaa najaasuu noqonayaa. Wa kullu maa, mid kasta oo dahara ka soo baxa, min asabiilayni, labadii wado, isna najaaso weeye, siwaa aslilbashari, basharka bini aadanka asalkiisa markii laga reebo. Wadamu, dhiiggii baa najaasaa, walqayu baa najaasaa, wa kullu maa, shay kasta najaasaa, dahara ka soo baxa, min asabiilayni, matagii baa najaasaa, wa kullu maa, mid kasta baa najaasaa, dahara ka soo baxa, min asabiilayni, labadii wado ee cawrada ah ka soo baxaya, kulli waa najaaso buu yidhi, siwaa aslilbashari, bini aadanka asalkiisa oo manida ahayd markii laga reebo. Haa, warkaa waa ku dhacay soomaa? Marka wax kastoo waxaa ka soo baxay najaaso weeye buu ku yidhi sheekhu raximah allahu tacala. Marka xaggan wuxuu kugu sheegay saddex masalo oo najaasa ah. Kow, dhiiggii masfuuxa ahaa. Labo, matagii. Saddex, wax kasta oo cawrada ka soo baxa hore iyo gadaal ama midkood ka soo baxa, yaa ma garanaysaa, waa najaasu noqonaya, waa najaasu noqonayaa weeyaan. Marka shardiga waxbaa loo xira, laakiin intaa sheekhu yidhi baan ku joogsanayna. Waaya, wa juz-u xayin, xagaa u fiirso, mid nool, mid nool. Wa juz-u xayin, mid nool gabalkiis, kayadin, gacan, waaba gacan ama waaba adin, adinkaasoo mafsuulin la jaray oo kaleeto weeyaane. Ama wa juz-u xayin, mid nool gabalkii, juskaasoo kayadin, gacan ama adin oo kale ah, adinkaasoo mafsuulin la gooyey, juskaasi kamaytihi, kamaytilxayi baa dhahaysaa, ka nool dhimashadiisa oo kale xukunka qaadanaya. Kii noolaa haddaa wax ka jarato, yaa bini aadamka haddii gacantaa laga jaro, hadduu biniadamka caadi isaga dhinto, xukunkiisu muxuu yahay? Najaasa mise waa daahir? Daahir weeye, daahir weeye, soo maa? Waatu laa maakuulatin walaa bashar sumuu soo dhigin, najaasada kuma jiro, basharku waa daahir. Gacantii markii biniaadanka asagoo nool laga jarayna daahir bay noqonaysaa, maadaama biniaadamka markuu dhinto uu daahir yahay. Haa, biniaadamka markuu dhinto maadaama uu daahir yahay, wixii asagoo nool laga jarana daahir waay. Neefkii, ma garanaysaa, wanka ahaa haddaa barida ka jarato, baridaas neefkii nool baa laga jara, soo maa? Waa jus-u xayin baa la jaray, soo maa? Waxaan leenahay baridaas aad gacanta ku hayso waxay la xukun tahay neefkan hadduu caadi isaga dhiman lahaa xukunkiisa. Hadduu wankii iska dhinto, xukunkiisa muxuu noqonayaa? Ma najaasa mise najaasa mise waa daahir? Najaasa weeye. Waa fahamsan soo maahan? Haa, neefka caadi isaga dhintaa si waan la gowracin najaasuu noqday. Xukunka ayaa qaadanaya marka asagoo nool wixii laga jarana najaasay noqonayaan, asagoo nool wixii laga jarana najaasay noqonaya. Intaasuu sheikhu kuu sheegay. Xaggaa marka wuxuu kasoo reebi doonaa wa juz-u xayin, mid nool, mid nool gabalkiis, juskaasoo kayadin mafsuulin oo kaleeta ah, yah kamaytihi bay la mid taha. Khabarkii xaggaasuu dhahaya kamaytihi, Kamaytilxayi, xayi walaamase, kamaytilxayi, kii noolaa oo laga jaray dhimashadiisa bay la xukun tahay. Inta markasa lagu yidhaahdo, wax badan baa soo hosgelaya, soo maa? Neefkii dhogorta hadaa ka gorato, neefkii soconayey dhogor badan buu leeyahay, waa soo qabatay, dhogortii baa ka xiiratay, soo jus u xayin soo maaha dhogortu? Qaacidadaas ma soo gelayso. Neefkii dhogortaa ka xiiratay, dhogortan waa mafsuul, waa jus la soocay. Maxaana qaacidadan maxay ahayd? Juskaa la soocay, kii laga jaray hadduu iska baktin lahaa, xukunkaas siin lahayd sii soo maahayn. Neefkii aad ka xiiratay ama ka jaratay suufka aad ka goosatay dhabarkiisa, hadduu iska dhinto, xukunkiisa muxuu yahay? Muxuu yahay xukunkiisa? Najaaso. Suufkana muxuu noqon lahaa? Najaaso noqon. Qaacidada marka qaacidadan ku socno, soo maa? Shiikhu marka wuu ka reebay, muxuu ku yidhi? Laa shacru lma'kuuli, kii la cunayey oo in la cuno, yah, kii in la cuno ay bannaanayd tintiisii, wa suufuhu iyo suufkiisi, waa dhogortiisi, waa idaha iskale suufka, wariishuhu iyo baalashiisi, yah, wariiqatuhu iyo dhareerkiisi, candhuuftiisi, yah, iyo wa caraqun iyo dhididkii, iyo walmisku, udgoonkii miskiga la dhihi jiray, uma kadibna fa'ratuhu iyo meeshuu miskaasi ku jiray, intaasiba yah xukunkii maakuulka qaadan mayaan. Kii laga jaray asagoo dhintay qaadan mayaan wey. Ayagu waa daahir, ayagu hee daahir wey. Waa laga soo reebay. Marka maxaa laga soo reebay? Qaacidadii, qaacida noo taal, qaacida waa fahmaynaa, soo maa? Qaacida maxay ahayd? Neef nool wixii laga goosto wuxuu la mid yahay neefkaasi xukunkii uu qaadan lahaa hadduu dhiman lahaa. Waa fahamtay, soo maa? Kalluun nool baad intii dambe ka goosatay, hadduu iska dhiman lahaa xukunkiisa muxuu noqon lahaa? Xalaal, daahir dheh, daahir. Inta goostayna waa daahir. Marka ma ku dhacay qaacidii wataa? Marka qaacidii marka intaasaa ku raacan, wax badan baa daaqada ka baxaya. Marka waxyaabaa laga soo reebay, maxaa laga soo reebay? Laa shacru lma'kuuli, kan la cuno, neefka la cuno, neefka hilibkiisa la cuno. Xagga maxaa ku baxay? Neefka hilibkiisa la cunin. Dameerkii oo noolaa dhogortiisa hadaad soo jarato, nijaaso weeye baan leenahay, sheekh. Maxaa yeelay meydka dameerkaas hadduu baktiyo xukunkiisa qaadan lahayd, oo maxaa dhacay? Ma'kuul maaha, ma'kuulka ka saarsan. Marka neefka arigaa soo qabo, neefka ariga ahaa dhogortii aa ka jaratay, ama neefkii idaha suufkii aa ka jaratay, ama shimbirtii baalashii aa ka jartay, yah, ama neefkii ma'kuulka la cunaya dhareerka ka imaanaya, ama dhididka korkiisa, yah, ka imaanaya, intaasba xukunkii meytada qaadan mayaana, daahir bay noqonayaan. Wal miskuna waa la mid. Miskigii, miskigu muxuu meesha u keenay? Miskigi waxaa bahaladaas biciidka miyaa mise garanuugta, aduu kuwaas ayuu ka soo baxaa. Marka miskigii iyo meeshii uu ku jiray, kiish yaroo miskigu ku jiro, fa'ratuhu waa kiishkii yarka ahaa, miskiguna waa miskigii. Marka jirkii wuu kasoo soocmaya, dhiiggiisii oobaa miski isku bedelaya baa leeyahy. Kaasna daahir weeye baa leeyahy. Maxaa dadka dhan baa isticmaalaya, soo maa? Marka qaacidadu maxay noqonaysaa? Qaybtii laga jaray xayawaan nool wuxuu la xukun yahay ka xukmi maytatihi, isaga oo dhintay xukunkiisa buu qaadanaya. Hadduu najaasaha najaaso, hadduu daahir ahaana daahir. Haa, in daahiran fa daahir, wain najisatan fa najisun, fa najisun. Waaya, marka wuxuu ka soo reebay maakuulka suufkiisii, tintiisii, harag, muxuu ahaa, dhareerkiisii, wabarkii, dhogortii oka. Tan marka riiqa iyo caraqa iyo damaca xukunkaasoo isna siiye. Waaya, wa tadhuru alkhamru. Hadda muxuu ka soo hadlay sheikhu raximahullah? Wuxuu ka soo hadlay najaasadii caynta ahayd. Khamrada muxuu ku sheegay? Najaasa cayna wey, soo muusan ku dhihin? Waa najaaso qofkii najaaso waxa weye asalkeeda najaasa ah.
Waataa soo sheegnay, ashyaadu midna najaasa ku dhacdo, asalkiisu najaasa maaha, midna asalkiisaba muxuu yahayba? Najaaso. Marka kii marka asalkiisuba najaaso ahaa, ma dhici kardhaa mararka qaarkood inuu daahir iskaba noqdo? Ma dhici kardho markii laga reebo laba arrimood bes, saddex baa laga dhigaa. Sheikhu labuu noo sheegay. Wa tadhuru, daahir bay noqonaysaa, alkhamru khamradii, idaa takhalalad, hadday khal noqoto, binafsihaa, si iskeed ah. Idaa takhalalad, hadday khal noqoto, binafsihaa, si iskeed ah. Wa in qalad, haba kartee hadday rabtee, aw nuqilad, amase ha la qaado, ha la raro haddii la rabee. Wa jildu meytatin, baktigii haragiisina daahir buu noqdaa. Siwaa khinsiiri barrin, doofaarkii bariga joogay, siwaa khinsiiri berrin, doofaarkii bariga joogay iyo wel kalbi, eygii markii laga reebo. Yah, in soo idin qori mayo mise an idin qoraya? In weeye, haa. Wajildu meytatin mubtada caadiya kali. Wajildu meytatin, baktigii haragiisii. Maxaan horta soo sheegnay? Meytadu aslan maxay tahay? Wixii iskii u dhintay muxuu noqonayaa? Najaaso, soo ma ah? Haragiisina najaaso, lafihiisina najaaso, dhogortiisina najaaso, geesihiisi najaaso, cagaftii uu ku soconaya najaaso, kulli. Maxaa laga soo reeba? Haraggii baa lasoo reebanaya. Kii baktigaha haragiisii, baktigii baa lakala gurayaa. Siwaa khinsiiri barri, doofaarkii duurjoogta ahaa iyo walkalbi, eygii markii laga soo reeba iyaga haragooda marnaba isbedeli maye. In yudbaq, haddii la magdiyo, bixiriifin, geed kuleel haddii lagu magdiyo, dahara, daahir buu saa ku noqonaya, saasuu daahir ku noqonaya, saas ayuu daahir ku noqonaya. Sheikhu marka wuxuu koo tilmaamay laba mas'alo markii, ma garanaysaa, isbedel ku dhaco daahir isku bedelaya. Kow waxa weye khamriga. Khamrigii haddii ay khal noqoto, khalka la cuno, markii hore timir buu ahaa ama cinab, maxaa la sameynayaa? Meel baa la dhigayaa. Markii meel la dhigo, dhowr ber markuu yaallo, dadkii buu sarkhaaminayaaba, dadkii sarkhaan buu ku ridaya. Muxuu isku bedelay markaa? Khamro. Markuu dhowr beri sii yaallo, khal buu noqonayaa. Markuu khalkaa noqdo, daahir weeye buki. Markaa khamradii khal bay isku bedeshay, daahir bay noqotay. Gormay daahir noqonaysaa? Shardi buu ku xiray: hadday iskeed ayadu waxba lagu darin oo cid kale, ma garanaysaa, aysan wax ku darin oo maadooyin kale aan la raacin, hadday iskeed daahir u noqoto. Laba arrimood buu marka buu ka baqay shiikhu inaa u qaadato in dadka dad ay ka caawiyeen. Kow, inay kartay. Hadday soo karto, ka waran xukunkeeda? Mushkilo male buu. Hadday karto, markay karaysiyo oo wixii wax sarkhaanka uu ka baxayey, kor bay usoo kacaysaa. Korka ay usoo kacday mushkilo male buu yiri. Maxaa kaloo mushkilo lahayn? Qofkii meeshii qoraxda intuu kasoo qaado meel hoos hadduu dhiga, ayadana mushkilo male oo la dhihi mayo qof baa caawiyey, la dhihi mayo. Xaggii meytadana, baktigii, neefkii baktiga ayuu kaa baktiyey oo waxarta ahayd ama neefkii geel ahaa, waxaa tiri mar hadduu iga baktiyey, hilibkiisa muxuu iga noqday? Najaaso, xaaraan buu iga noqday. Halgan kala baxayaa, waa magdinayaa baa tiri. Geed kuleel baa usoo diyaarsatay, asal baa soo qaadatay, waxaa soo qaadatay shimbirihii, garanaysaa, saaladoodii baa usoo qaaday, waa ku xoqday. Waxay gaarsiisay heer uu gaaro haddii biyo lagu shubo, lagu shubto, uusan qarmuun noqonayn, uusan isbedelayn. Markaas waxaa leenahay dabqi baa ku dhacay, waa la dabqiyey, waa la megdiyey, saasuu daahir ku noqonaya. Marka muxuu noqday? Ka thawbin najisin, maro najaasa oo kale marka la xukun yahay. Waa la dhaqaya, caadi waa loo dhaqaya, kadib waa la isticmaalaya. Markaasoo war dhammaa waaya. Marka saasay noqonaysa. Hada billahi tawfiiq, sala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wala saxbi ajmaciin.